Halkan waxaannu ku joognaa dhammaan cuqaashii gobolka Togdheer oo midaysan ayaannu ku joognaa. Waxaannu halkan cod dheer ku taageeraynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland baannu taageeraynaa. Waxaannu kaloo taageeraynaa muddo kordhintii golaha guurtidu ay samaysay ayaannu aad u soo dhowaynaynaa. Waxaannu qabnaa haddaannu nahay golaha cuqaasha inay dalka badbaadiyeen ayaannu qabnaa.
Halkan waxaannu ku taagannahay cuqaashii gobolka Togdheer. Waxaannu halkan u safannahay inaannu taageero iyo soo dhoweyn u muujinno go'aankii golaha guurtida ay ku kordhisay muddo kordhinta. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa golaha guurtidu. 30kii sannadood ee aynu dawladda ahayn waa kuwii naga soo saari jiray caqabadaha iyo dhibaatada marka ay yimaadaan ismaandhaaf ama isafgarawaa siyaasadeed marka uu dalka ku soo kordho. Waa kuwii kordhin jiray ee dalka xasilloonidiisa iyo dawladnimadiisa ka shaqayn jiray.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo hambalyaynaynaa badbaadintaa maanta ay dalka iyo qarankaba badbaadiyeen, ee ay ka badbaadiyeen dalku inuu foodo galo, maadaama muddaxileedkii madaxweynuhuna uu gebageba yahay, muddaxileedkii asxaabta qarankuna uu dhammaaday.
Annagoo ah cuqaasha gobolka Togdheer iyo odayaashii waayeelkaba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa, maadaamay komishankii doorashooyinka inoo qaabilsanaa ay soo jeediyeen inaan doorasho la qaban karin xilligeedii. Maadaamay taa soo jeediyeen, dee qodobka ku xigaa waxa weeye in dowladda loo xukuumadda loo sameeyo muddo kordhin. Taas markaa hadday sameeyeen guurtii 2 sannadood, aad iyo aad baanu u taageeraynaa una soo dhoweynaa.
Kororsiimada guurtida iyo madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay mabruugiin, mabruugiin, mabruugiin. Guurtida Saleebaan aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Ka hadlaynaa oo shirkan jaraa'id loo qabtay waxa weeyaan muddo kordhintii ka dhacday Jumhuuriyadda Somaliland caasimaddeeda Hargeysa ee ahayd in loo kordhiyo golaha guurtidu ay u kordhiso madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 2 sannadood oo ka bilaabmaya maalintii loo codeeyey.
Cuqaasha gobolka Togdheer, afkayga iyo afka cuqaasha gobolka Togdheer baanoo ku hadlaya, waxaannu soo dhowaynaynaa muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waannu soo dhowaynaynaa, hambalya baannu leenahay.
Kordhinta ay u samaysay xukuumadda iyo kororsimada ay kororsatay guurtiduba waannu hambalyaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaannu leenahay marxalad dadku dalku marayey oo doontay aan cadibanba yaa lagu jiray, haddii aad ka saarteen marar hore oo badanna waa ka saarteen, waa ku mahadsantihiin.
Waxaan u hambalyaynayaa muddo kordhinta loo muddo kordhiyey, waxaan ku dhaha madaxweynaha labadaa cishe, labadaa sane loo kordhiyey yaannu u hambalyaynaynaa. Had iyo goor marka waxay yimaadaan Burco dib baa loo soo egaa, waxaa la islahaa malaa fawdaa ka dhici doontee. Fawdadiiyo waxa waannu iska dhaafnay annaguyoo waxaannu ka talinaynaa waddanka caqiibadiisaannu ka talinaya cidhibtiisa.
Aad u hambalyaynaynaa aftida caasimadda Hargeysa ka dhacday ee muddo kordhinta Muuse Biixi Cabdi Xildiid loo kordhiyey 2da sano iyo guurtida 5ta sano kororhsatay. Way u qalmaan, way u qalmaan. Waxaanaannu leenahay laba habeenoo isxigta ayaa habeenna cadowgu faraxsanaa, habeenna nabadaannu u seexannay haddaannu Somaliland nahay.
Hadashay ayaan taageersanahay, sidaa oo hadleenuun baan taageersanahay. Waxaan ku yar darayaa, waxaanu leenahay hambaliyo madaxweynaha iyo laamaha dawladda dhammaan.
Cuqaashii gobolka Togdheer, waxgaradkii gobolka Togdheer, dhammaantood waxay hambalyaynayaan dhammaantood go'aankaa guurtida ka soo baxday ee guurtidu go'aamisay ee waa ku hambalyaynayaan.
Raggii horeba sheegay, madaxweynaha kordhintiisa waannu hambalyaynaynaa, aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waa si wanaagsan in loo kordhiyana xaq buu u yeeshay.
Sannadood loo kordhiyey waannu ku raacsannahay, waananu hambalyaynaynaa, waananu hambalyaynaynaa Muuse Biixi Cabdi 2da sannadoodee loogu daray.
Cuqaal waxaannu isugu nimi inaannu taageero mug iyo miisaanle u muujinno, ku taageerro golihii guurtidu Go'aankii ay gaadheen ee muddo kordhinta madaxweynaha labadii sannadood iyo shantii ay kororhsadeenba.
Go'aankii geesinimada ahaa ee qaateen golaha guurtidu ee ay ku badbaadiyeen nabadgelyada dalka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana saboodaynaa, waana garab taagannaha, insha Allah.
Adoo aan hambalyeynaya muddo kordhintii ay sameeyeen golaha guurtigu, arrintaasoo arrin dastuuriya bay ahayd, arrin sharciya bay ahayd.
Dhammaan golaha guurtida iyo go'aankii ay gaadheen ay ugu kordhiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo.
Oqaashi gobolka Togdheer haddaanu nahay, madaxweynaha waaba ku yeeraysa inay shan uga dhigtaan bay ahayd, guurtiduna inay shan kale ku darsato.
Waan hambalyaynayaa. Mar labaadka waxaannu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aannu nahay, anigoo afkii mujaahidiinta ku hadlaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Kii maantii dhoweyd guurtidu ku dhawaaqday wuxuu ahaa soo sheengo'ay mid xilligii loo baahnaa ay taabteen buu ahaa. Waa shaqadoodii, waa tii loo igmaday, waa tay ummadda reer Somaliland u hayeen.
Muddaxileedka ay kordhisay guurtidu 2da sano ay u kordhisay madaxweynaha waa ku soo dhowaynaynaa.
Anigu midhuun baan dalka hambaliyeeyaa, nabaddaan hambaliyeeyaa, wixii nabadda la shaqeeyana waa oggolahay. Kaftanku intaasuu ahaanayaa. Haddii la kordhiyey, dee habeen hore waxaan dhegaysanayey Baashe, nimankii berigaa uu lahaa Yuro way qabteen oo waxay ka baxeen guurtida oo ina Cigaal baa loo kordhiyey oo ugu horraysay lodkaasaan ahaa. Ilaa intaana waa la soo kordhinayey. Muddo kasta ha lagu heshiiyo wixii lagu heshiiyaan haddana.
Halka kan dadka isugu yimi maanta waxay u yimaadeen gobolka Togdheer in la taageero go'aankii guurtida, in la taageero ayaa loo yimi halkan.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa muddo kordhinta golaha guurtidu kordhiyey. Aad iyo aad baan u ammaanayaa, waayo waxa weeye saddexda gole aynu dalka u doorannay ee golona madaxweynuhu guddoomiyaha u yahay, golona golaha guurtida, golona baarlamaanka u yahay, waxaynu dalka u duurnay badbaadintiisa iyo hagaajintiisa iyo hagistiisaynu u dooran.